Ururka Muwaadiniinta Soomaaliyeed.
Maanta oo kale 100 maalmood ka hor, dadweynaha ku nool 17-ka degme ee gobolka Banaadir ayaa u dareeray goobaha codbixinta si ay u soo doortaan wakiiladooda. 25-kii Disembar 2025-kii, doorashadii golaha deegaanka ee dowladda hoose ayaa ahayd tii ugu horreysay ee ka dhacda Muqdisho 20,454 maalmood kadib, oo u dhiganta in ka badan nusqarni. Xildhibaanadii lagu soo doortay doorashadaasi oo soo maray saddex xeer oo kala duwan oo ay ugu dambeysay maxkamadda sare ee dalka ayaa 98 maalmood kadib, 2 maalin ka hor ayaa loo dhaariyey xildhibaannimada golaha deegaanka.
In aan xilkayga u gudanayo.
Nusqarni kadib waa markii ugu horreysay ee dadka reer Muqdisho ay helaan fursad qof iyo cod ah oo ay ku soo doorteen maamulkooda deegaanka 20,454 maalmood kadib. Doorashadan ayaa noqotay mid gogol xaar u ah hirgelinta doorashooyinka la midka ah oo ka dhaca dowlad goboleedyada dalka sida Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, halkaasi oo agabkii doorashada durbe la gaarsiiyey.
Waxaan u soconnaa gobollada dalka, bilaabi doonna inaanu ka bilaabno doorashooyin isku sidkan. Waxaan ka bilaabi doonnaa doorashadaasi State of Koonfur Galbeed, ood ogsoon tihiin inuu baryahan ay ka jirtay faaraq weyn oo xagga maamulka ah, oo bisha Abril dhexdiisa aan qaban doono. Guddiguna uu soo saari doono jadwal buuxa oo la xidhiidha State of Koonfur Galbeed, doorasho isku sidkan oo ah golaha deegaanka iyo golaha wakiilada baarlamaankooda inaan qabanno. Kadibna waxaa noogu xigi doonta, insha Allahu tacaala, inaan sameyno Hirshabelle iyo Galmudug. Waqooyi Bari iyaduna waxaan u samayn doonaa golo deegaan. Ayadu waa leedahay baarlamaankooda iyo madaxweynahooda, 5 sano maandeedu haystaa. Dalka iyagu, walaalayaal, wuxuu aada doorasho qof iyo cod. Guddigan wuxuu ku shaqaynayaa subax walba, galab walba, habeen walba in habarta Soomaali, gabadha Soomaaliyeed, wiilka Soomaaliyeed, geeljiraha, beeralayda in bokiska sanduuqa loogu geeyo meesha ay joogaan, insha Allahu tacaala.
Qorshaha dowladda Soomaaliya ayaa ah mataaneynta guud ee doorashooyinka dalka, heer federaal iyo heer gobol. Axmed Salaad, Warbaahinta Qaranka,